Tababarkan 5ta cisho socday ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ay leeyihiin xirfadlayaasha ku howlan horumarinta daryeelka xoolaha iyo dalagga beeraha. Waxa uuna ka qabsoomay madasha hoolka shirarka ee ku yaala gudaha Machadka Cilmi Baarista Xoolaha iyo Beeraha Deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horeyn soo xiray tababarkan agaasimaha guud ee Machadka Cilmi Baarista Xoolaha iyo Beeraha, Mudane Cali Baashe Daahir Cabdi. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda tababarkan ay leedahay, isagoo kula dardaarmay in ay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ay bulshada u hayaan.
Tababarkan oo ku saabsanaa dhuldaaqsimeedka iyo dhirta kala duwan, tababarkaasood ku qaadanayseen noocyada kala duwan ee cilmibaadhista, qaabka loo sameynayo cilmibaadhista, hadday tahay macnaha hadday gaagaab tahay iyo hadday cilmibaadhista geedihii dhaadheeraa tahayba. Tababarkaas marka oy si fiican nooga caawinayeen ama si fiican ay maaragtay si ahmiyadla noo siiyeen qola xafiiska cilmibaadhista heer federaal, ayaa waxaad moodaa cashiradaad qaadateen iyo tababarkaad qaadateen iyo dhisitaankii laydinka dhisay xagga aqooneed inay idiin suurtagelin doonto haddii la yidhahdo inaad bulshada wax ugu qabataan, khaasatan cilmibaadhista. Cilmibaadhisna kama marno mar walba in la ururiyo, macnaha waxa la dhihi jiray xog waran ama data in la ururiyo. Datadaas laakiinse waxay u baahan tahay aqoon. Aqoontii marka waxay suurto gashay in ay idiin suurtageliyaan oy noo yimaadaan khuburo ka socda ama cilmibaarayaal ka socda heer federaal, cilmibaadhista heer federaal. Cilmibaarayaashaas oo uu maaragtay hormuud ka yahay Dr. Kidane, oo dee dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano ugu dambeysayba qaybta maaragtay dhuldaaqsimeedka cilmibaadhisyada heer federaal, hadday tahay Malkawar iyo meelo kaleba kusoo jiray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee uu waxaa la dhihi jiray doctorka uu tababarka u bixiyey. Marka waxaan leeyahay tababarka aad qaadateen tababar idin anfacay inuu yahay ayaan 100% aaminsanahay, laakiin waxaan idinka baahannahay in saad ahaydeen iyo si kasii wanaagsan aad tababarka usoo maarata aad oga faa'iideen, aad u dhaqangelisaan xarumihii iyo xarumaha hoosaadkii iyo macadka shaqaalaha ka yimaada o dhan ba dhammaantiin cilmibaarayaasha ka yimaaday inaad say tahay aad u dhaqangelisaan ayaan idinka rajeynaynaa. Tababarkan maaha kii koobaad besa, waxaan rajeynaynaa tababaro kale ina sidan oo kale capacity loo dhiso, annagana aan heer federaal iyo meel walba oon albaab walba garaacno si maarata aqoontiina kor loogu qaado. Marka aad baad umahadsantihiin, aad baan usoo dhaweynaya tababarka iyo saad ku dhamaysateen ilaa shanta cisho idiin socday.
Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu agaasimaha guud guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu abaalmarinayo xubnihii shaqada fiican qabtay.
Sayid Maxamed Maxamed. Saciid Cabdi Boqore. Saciid isagu wuxuu ahaa nimankii ugu weynaa ee khibradda ugu fiican lahaa ee door fiican ku lahaa isaguna.
Xubnihii la guddoonsiiyey shahaado sharafta ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay sii labijibaari doonaan adeegga hufan ay siiyaan bulshada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.